Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta deeq biyo ah u kala diray ilaa lix tuulo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan biyo ah ayaa wax weyn ka tari doonta deegaanada ay saameynta ba'an ku yeelatay abaartu. Xildhibaan Bidhi ayaa deeqdani ka jaray mushaharkiisa, isagoo ka damqaday xaaladda adag ee ay ku jiraan dadkii soo doortay. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlaya kala dirista booyadahani ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaanu diraynaa maanta oo yaalla shan meelood baanu biyo u diraynaa. Meesha la yidhaahdo Balle Calanleh iyo Heere iyo Balli Rooble iyo Jaac Liibaan iyo Jaac Qabar, ereyadaasaan u diraynaa. Wixii kale aanu qaban karna aan qaban karana, runtii booyadaha cid meel kale kama iman. Runtii ku dooni mayna magac, laakiin dadka inaanu tusno. Anigu mushaharkaygii waye kane, waa bishii saddexaad aan mushahar ku deeqo. Anaa bixiyey, anaa ku deeqay, anaa intaasoo meelood biyaa geeyey. Runtii waxaan ku wareejinayaan doonayaan cuqaasha ee deegaanadaas oo kuwa weliba anigay soo doortay inay igala wareegaan oo ay mid kastaaba uu booyadda halkii maaragtay dee ugu daran uu geeyo meelahaan cayimay. Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. 6 bilood bay maaragtay ay abaartii gashay, halkii ugu xumayd bay maraysaa abaartu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore inaynu Ilaahay abaartan uu inaga qaado. Guddida abaaru waxay qaban karaysay way qabatay, runtii waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo dowladda iyo guddida abaaraba, Ilahay ha ka abaalmariyo. Waxay qaban kareen way qabteen, waa bini aadan, wax waa seegi karaan, laakiin awooddooda inta ahayd way qabteen. Dowladduna runtii waa u mahadnaqaynaa. Kii shalay hadlaya wasiirka madaxtooyadu runtii dareenkiisa ay arkayseen.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa iyaguna uga mahadnaqay xildhibaan Bidhi oo ay ku tilmaameen mid ka sheegan golaha deegaanka ee degmada Burco taakulada iyo gurmadka uu markasta la berber joogo dadkii soo doortay.
Annaga 6 bilood buu yidhi waan u dirayaa, waa noo keenay. Lix horena waa guddoomay, waa u diray. Qaar dambena hadduu helo waa u diri doonaa. Itaalkiisa weeye, waanaannu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Qurbajoogga haddii 100 la qariyaa wax tarayo, 100 qofunbaa u dhimanaya maanta. 100kii la diido ee qaadhaan ah qof baa u dhimanaya.
Baahidani waa baahi inaga fara badatay. Markaa waxaan halkan uga mahad celinayaa iminka lixdaa booyadood ee xildhibaanku noogu yeedhay ee nagu yidhi gaadhsiiya deegaannada. Xildhibaan, waannu kaa guddoonnay, waanunu gaadhsiinaynaa deegaannadii aad u magacowday. Iminkaannu telefoonnadooda kaala wareegaynaa. Meel walba waxaanu odhanayaa baraa ku shuba, cidimo kale le xildhibaankaa soo dhiibay. Nin walba waa magaalada gudaheeda, milaa adhi soo gaadhi maayee. Dadkowna waxaanu leenahay war sidee u kala jilicsantihiin u kala cabba. Maalin shalayto kormeer baannu u baxnay, wallaahi waxaannu tegnay bilaahi iyo tallaahi, wariyaal baa nala soconaya. Tuulo uu meyd ku dhintay, meyd uu ku dhintay oo layidhi biyaa la waayey. Wallaahi laba kartoonoo maaxaanu sidannay baannu u rognay, laba kartoonoo maaxaanu ku maydha.
Dee xildhibaankaa gartay mushahaaradiisii inuu lix tuulo ugu deeqo, waannu kaa guddoonnay haddaannu cuqaasha nahay xildhibaan. Haltii aadna tidhi gaadhsiiyana waa gaadhsiinaynaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku suntan waxqabad iyo firfircooni iyo inuu dadkiisa u naxo ku suntan oo caan ku ah oo lagu yaqaano weeye. Xildhibaanada Somaliland ugu firfircoon ayuu ku jiraa, waa la ogyahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, waanu u ducaynaynaa.
Dee xildhibaanku horena biyo badan iyo haddii alla ka dhigi taakula badan ayuu gobolkan Togdheer uga geystay. Maantana waxa muuqata oo aa arkaysaan lixdaa booyadood ee lixda tuulo loo diray inuu mushaharkiisii uu ka dirayo. Uu ku mahadsan yahay.
Maaha markii ugu horraysay deeq noocan oo kale ah uu kaga qayb qaato abaaraha ka jira dalka, isagoo ku quudinaya dadka jilicsan mushaharkiisa. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.